Adna markay soo qortay, "Aabe, Allahan kuu naxariistee, maxaad wiil walaala iigu dhali weyday?" Ilaahay ha u naxariistee. Markiiba waxaa u soo jawaabay Amiira iyo walaalkeed Maxamed. Amiira waxay tiri, "Walaashay baa tahay, isku calool hooyo kasoo wada baxay, mar walba waa ku jecel lahay, walaasha naga weyn, booska hooyaday baa noogu jirtay. Walaasha, we love you, guulahaagaanu jecel lahay." Maxamedna wuxuu yidhi, "Mar walbaahi waa kuu dulqaadanayna, wax walba dartaa waa u samaynay, intaa ka badan walaashay guulayso adiga iyo ilmahaaguba." Adnooy, nin yuu faamilkaaga kaa fogay. Ninka waxaa lagu yaqaanay nin xigaalkiisa gooni ka istaaga, xushmeeyo, qadariya. Dumaashidii waxay samaysanayso dee bannaankaa ka mara, waxay samaynaysaa ha samayso, ilaahuma intay isqaawiso laamiga orodo, kii aan eeginee ka jeestaa lagu yaqaanay. Niman narcissistigana waa jiraan. Ninkuna yuu cuqdad faamilkaaga kuugu beerin. Niman waxaa jira faamilka kaa dhex saaraya oo jecel inay gooni ku dejiyaan reerkaaga, xigaalka, xigtada kugu diraan, gebigaagaba halka beel gooniya halkaasi kula istaagaan. Faamilkaaga marka iyo ninkaaga adaa xaliya, idinkaa xalisan karaa. Reerkaaga gooni ugu tegi kartaa, sidee wax u xalinaa? Ninkiis waa ujeedaan inuu nin xun yahay, hadduu fiican yahayna dee adigaa og waa fiican yahay, oo waxaa tira hadduu nin fiican yahay wixii xaliya. Adna waxay noqotay dharigii labada dhinac ka gubtay, family problem iyo ninkeeday ujeeday bay noqotay, sababtoo adee ileen reerku ma soo bandhiga ninka xumaantiisa. Ninkii qabi jiray Amiira baa xanaaq dartii kusoo bandhigay, jir buubaaye. Idinkoo dhan idinlamaba yaabaniba, waa isjiijiidan kartaan oo wada qaangaadh baa tiihi, laakiin meesha waxaa ku jirta hooyo, waxaa ku jirta carruur habaryar loo yahay. Ilmahaasi markuu Amiire iyo bilada qaadanaysay wuu sacbinayay, wuu taagay, wuu istaagay, habaryartii waa u istaagay, laakiin problem family baa dhex jira. Waa ilmo yar, qalbigiisa way saameynayaan, hooyadiin qalbigiina way saameynaysaa, sababta ah kulligiin isku hooyaatihiin. Idinku hooyadiin qof caadiyaad u aragtaa marka halkaa idiin sheekaynayso, laakiin keligeed markay qolkeeda gasho, sariirteeda tagto, ilin baa ka socota. Ilaahu yaa ogaada, sababtoo ah ilmaheedii oo saa isu jiidjiidanaya oo berihii bulshada isku wada bacsanaya oo laysku wada jujuubayo oo lays wada caayayo oo qoraallada laysdhaafsanayo, waxay u jeedo waayo hooyada adkaysanaysaa? No one, ma jirto hooyo adkaysanaysaa waxaas. Ee hooyadin qalbigeeda intaad ilaalisaan, family ahaan ninka iyo ciyaalkiisa bal halka dhigta, family ahaan isku taga oo arrintaa ka wada hadla oo ka casho ka samaysta oo waxaad tirahdaan, "Seen arrintaa u xalinaa?" Adna u yeedha kulligiin faamilka oda hooyadii hooyo soo fadhiisiya, la hadla oo waxaad tirahdaan, "Maxaa khaldan? Waxani waa ceeb." Xigta iyo xigaal iyo ummadoo dhan baana daawanaysa. Soomaaliduna waxaan daraamaba u arkaanba runtaa fiican moogtaha. Wixii la keeno oo dhan baa iska falanqeeyaa. Nin walba hay kuu taageerayuu la jirsadaa, nin walba hay kii laga khaldan sirada waa la jirsadaa. Kii dulman ma ogin, idinkaa iswada og. Kii la dulminayo ma ogin. Wixii lasoo bandhiga un baan la falanqeynaya. Nin walba hay fikirkiisa iyo ra'yigiisa ku dhiibsanaya. Soomaali idima wada dhalin, idinkaa family oo sakiin xiga. Dadkaani arrimo kalaa imanaya, way ka hadlayaan. Markaa guulaysta, arrintaa family ahaan u xalliya, hooyadiin qalbigooda idinkoo ilaalinaya. Qoraaladiina ka fiirsada.